Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a guddiyada doorashooyinkii ay magacowday dowladda Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed dabka kusii shidaya xiisada u dhaxaysa madaxtooyada iyo musharaxiinta mucaaridka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, oo isku khilaafay go'aan midaysan oo ay ka qaataan hanaanka doorasho ee Soomaaliya iyo heshiisyadii ay magaalada Muqdisho kula gaareen dowladda dhexe. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo tallaabo geesinimada ku tilmaamay go'aanka ay dowladda Soomaaliya dalkeeda uga soo ceyrisay safiirkii Kenya, fartana ku fiiqay wadamo kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dalbaday wadanka Czech Republic ee dhaca qaaradda Yurub inay kala shaqeeyaan dadaalada ay Somaliland ku doonayso madax bannaanida. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ugu deeqday shaybaar casriya oo naadir ku ah wadamada qaaradda Afrika. Iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo hadal lama filaana ka soo saartay dilkii loo geystay saynisyahankii nukliyeerka ee wadanka Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyna saaxiibayaal, sida aan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, guddiyada doorashooyinka ee dhowaan ay magacowday dowladda Soomaaliya islamarkaana uu ka jiro muranka xoogan ayaa soo saaray war-saxaafadeed kaasi oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii guddigani ay sida caadiga u bilaabeen shaqadooda, iyadoo ay ka maqan yihiin xubnaha matalaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay inay u suurto gashay dhammaystirka qodobo dhowr ah oo ku jira hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka. Qodobada ay soo bandhigeen guddigani islamarkaana ay tilmaameen inay hirgeliyeen waxaa ka mid a tababarka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo Banaadiriga, qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo samaynayo iyo shuruudaha laga doonayo dadka tartamaya iyo codbixiyaasha intaba, xeerka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, ergada doorashada iyo xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga uu haatan gacanta ku hayo samaynta shuruudaha habraaca jadwalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka kusoo aadan dalka. Guddiga ayaa sidoo kale xusay in shirarka guddiga ay soo xaadireen kooram gaaraya ilaa 20 xubnood oo ka mid ah 25kii xubnood ee digreetada uu kusoo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka 4tii bisha Noofembar. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddigani muranku uu hareeyey islamarkaana ay kasoo horjeedaan garabyada mucaaridka ayaa lagu sheegay in xubnihii matalayay Puntland iyo Jubbaland in ay diideen kasoo qaybgalka kulamada guddiga, maadaama ay sheegeen inaysan amar ka haysan maamuladii soo magacaabay. Qoraalka ka soo baxay guddiyada doorashooyinkii ay magacowday dowladda Soomaaliya ayaana kusoo beegmaya iyadoo la xaqiiqsaday in dib u dhicii ugu horreeyey uu ku yimid doorashooyinka waddanka, maadaama sida jadwalka ku xusan ay ahayd in xilligani lasoo gabangabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga ayaa waxaa weli ka maqan xubnaha matalaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo su-aal gelinaysa go'aan kastoo ay qaataan guddigani maadaama aan loo dhammayn. Waxaa sidoo kale guddigu ay si cad u sheegeen in kulamadii ugu dambeeyey aysan qayb ka ahayn xubnihii ay soo magacaabeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa durbadiiba waxaa gaashaanka u daruuray garabyada mucaaridka ee hamiga kale doorashooyinka 2021da.
kadib markii ay tilmaameen in afka laga soo mareeyey xubno ku jiray hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale dad la shaqeeya madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo haatanna xal lagama gaarin arrinta ku aadan isqabqabsiga guddiga doorashooyinka, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ay kulamo ku yeelanayaan dhinacyada mucaaridka, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan hanaanka doorasho ee dalka. Balse madaxtooyada dalka ayaa diiday in waxkabadda lagu sameeyo guddiyadaasi, iyadoo cuskanaysa in hab sharciga waafaqsan lagu soo magacaabay xubnahaasi. Wahagaag daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa isku afgaran waayay qaabka ay u wajahayaan xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo arrimaha doorashooyinka, kadib wadahadal ay ku yeesheen dhinaca telefoonka. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa u sheegay warbaahinta in labada hogaamiye ay wadahadalkooda diiradda ku saareen xiisada cusub ee xilligani ka dhex bilaabatay maamulka Jubbaland iyo dowladda, taasi oo inteeda badan salka ku haysa arrimaha doorashooyinka iyo gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhigiisa Puntland Deni ka codsaday inuu qeexo sida madaxweyne Farmaajo uga baxay heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kana istaago mowqif adag, iyo sidoo kale inuu ka hadlo arrinta xilligani ka taagan gobolka Gedo. Hase ahaatee, madaxweyne Deni oo dhowaanahani u janjeeray dhinaca Villa Soomaaliya ayaa la marsiin waayey dalabka Axmed Madoobe, sida ay sheegeen xubno si dhow la socday wadahadalka labadaasi mas-uul. Siciid Deni ayaa sheegay in haddii xilligani laga horyimaado heshiisyadii doorashada ee la gaaray, intaasi ay dibudhac weyn keenayso, dalkana aysan doorasha uga dhacaynin wakhtigii loogu talagalay, laakiinse arrimaha yaryar ee xilligani taagan sidooda loo xallin karo iyadoo aan laga bixin heshiisyadii doorashada ee wakhtiga dheer lagu bixiyey. Madaxweyne Deni oo saaxiib dhow oo dhinaca siyaasadda ah ay yihiin dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe ayaana ku dooday in haddii xilligani la carqaladeeyo heshiiskii dowladda iyo maamul goboleedyada, taasi ay fursad siinayso dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana muddo dheer ay dib u dhacayaan doorashooyinka. Hase yeeshee, waxa uu u sheegay inay bilaabayaan wada hadallo lagu xallinayo cabashooyinka ay qabaan musharaxiinta mucaaridka ah iyo arrinta ka taagan deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Deni uu dhowaan ka hadlayay magaalada Garowe islamarkaana soo hadal qaaday hanaanka doorasho ee dalka ayaa carabkiisa laga dhadhamiyey hadallo qabow oo u janjeera dhinaca dowladda, kadib markii isagoo hadalkiisa sii wata uusan wax weyn ka soo qaadin cabashada xooggan ee ay muujinayaan dhinacyada mucaaridka. Waxa uu ka dalbaday dowladda inay xalliso cabashada ay qabaan dhinacyada mucaaridka, hase yeeshee si gaara uma cadaynin doonistiisa ku aadan in la kala diro guddiyada doorashooyinka ee dalka. Xiisada maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa laba kaclaysay toddobaadkani kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya in Axmed Madoobe ay u adeegsanayso burburinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaana intaasi kadib soo muuqanaysay inay sii kala fogaanayaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama isaga qudhiisa Axmed Madoobe oo hadlay uu sheegay in Jubbaland aan lagu qaban doonin wax doorasho ah inta ay joogaan ciidamada dowladda. Laakiinse lama cadaynin go'aan rasmiya oo gabangabadii ay ka gaareen wadahadalkooda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee, waxaa jira warar sheegaya sidoo kale in ay si kafool kafoola u kulmayaan labada mas-uul. Siyaasiga Faarax Macalin oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ugu yeeratay safiirkeedii joogay magaalada Nairobi, islamarkaana ay dalkeeda uga cayrisay safiirkii waddanka Kenya, isagoo muujiyey siyaasigu sida uu u taageersan yahay tallaabada geesinimada leh ee ay qaaday xukuumadda Muqdisho. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dalkeeda uga saartay safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho, waxaana go'aankaasi uu ku tilmaamay mid geesinima ay ka muuqatay.
Siyaasiga Faarax Macalin ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay faragelin cad oo cid waliba ka warqabto ay ka wado gudaha Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in mar horeba ay ahayd in Soomaaliya ay iska soo ceyriso safiirka loo diray magaalada Muqdisho, maadaama Kenyaanku ay ku xadgudbayaan qawaaniinta caalamiga. Siyaasiga Faarax Macalin oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA-da waxa uu sheegay in go-aankani uu ahaa mid mar horeba laga sugayay dowladda Soomaaliya, maadaama cid waliba ay ka warqabtay faragelinta dhinaca siyaasadda ee Kenya ay ka waday Soomaaliya, khaasatan maamulka Jubbaland. Waxa uu yidhi Faarax Macalin, ma jirto cid la yaabaysa go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya, waayo waa go-aan ay qaadan lahayd dowlad kasta oo madax bannaan marka loo eego siyaasad xumada Kenya, laakiin waxaa wax lala yaabo ah in go-aanka Soomaaliya uu ahaa mid soo daahay. Siyaasiga ayaa sidoo kale dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo uu ku tilmaamay mid fashilantay, islamarkaana ku guuldaraysatay inay si qabow ula dhaqanto wadamada dariska. Waxa uu yidhi Soomaaliya waa dal madax bannaan oo ah qaran jira, mana mudna in faragelin lagu sameeyo arrimaheeda siyaasadda, iyadoo aynu arkaynay in Kenya ay muddo dheer ku xadgudbaysay arrimaha siyaasadda ee Kenya, faragelin qaawan oo marmarka qaar aynu ku tilmaami karno wuxuushnimo ay ka waday gudaha Soomaaliya, iyadoo intaasi aysan juuq u oran Soomaaliya. Marka inkastoo uu soo daahay go-aanka Soomaalida, waa mid ay geesinimo ku dheehan tahay, islamarkaana uu qaadan lahaa dal kasta oo xor u ah dadka iyo dalkiisa. Dhanka kale, siyaasiga Faarax Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale farta ku fiiqay wadamo kale oo xilligani u baahan in tallaabo noocaas ay ka qaado dowladda Soomaaliya, isagoo carabaabay sida Kenya iyo Itoobiya oo uu sheegay in iyaga qudhooda xataa ay faragelin siyaasadeed ka wadaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waxa kaliya ee Soomaalidu ay kaga badbaadi karto faragelinta dhinaca dibadda inay tahay iyadoo qaadato go-aan la mida kan ay haatan ka qaadatay Kenya, islamarkaana ay cayriso safiirada. Siyaasiga Faarax Macalin oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Kenya, soona noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka, laakiin asalkiisu kasoo jeedo Soomaaliya, ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay looga bartay hadalla uu ku weerarayo dowladda Kenya iyo habdhaqankeeda dhinaca siyaasadda, iyadoo geesta kalena siyaasigu uu taageero dowladda haatan ka jidha waddanka Soomaaliya ee uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si gaara u bogaadiya siyaasadaheeda arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay dhowr jeer siyaasiga Faarax Macalin in siyaasadda arrimaha dibadda ay Soomaaliya kaga fiican tahay Kenya, islamarkaana Nairobi uu fashil ka haysto la dhaqanka wadamada la jaarka ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay safiirka wadanka Czech Republic u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka wadanka Czech Republic u fadhiya magaalada Addis Ababa, Jaroslav Zukerzan, oo safar ku tegay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga iyo xiriir rasmiya oo dhex mara Somaliland iyo Czech Republic, iyo sidii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isku socodka shacabka labada dhinac. Intii uu socday kulanka Madaxweyne Biixi iyo safiirka wadanka Czech Republic ee dhaca qaaradda Yurub u fadhiya dalka Itoobiya, waxa uu ka dalbaday in Somaliland ay doonayso saaxiibo ka caawiya dadaalada ay ku doonayso madax bannaani caalamiya. Madaxweyne Biixi ayaa safiirka ka dalbaday in codsiga xukuumadda Somaliland loo gudbiyo madaxda sare ee Czech Republic sidii ay ugala shaqayn lahaayeen Somaliland in Somaliland ay hesho cintiraaf ay kaga madax bannaanaanayso Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu warbixin mugle ka siiyey wafdiga safiirka horumarka iyo waxwadaqabsiga dowladnimada Somaliland ay halkani kusoo gaadhay inay tahay isfahan iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabkeeda oo heegan buuxa u ah in ay ka mid noqdaan beesha caalamka kana helaan wixii ay xaquuq ku leeyihiin, iyagoo buuxiyey shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa.
waddan dhisan oo xaq u leh in la aqoonsado. Ugu dambayntii waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyey safiirka safarka shaqe ee uu ku yimid Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay ballaarinaysay siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sidii ay wadamada caalamka uga dhaadhicin lahayd in la joogo xilligii ay u aqoonsan lahaayeen dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wadanka Czech Republic ee dhaca qaaradda Yurub ayaa muddooyinkii u dambeeyey xiriir hoose la lahaa xukuumadda Hargeysa, iyadoo dhowr jeer wuhuud ka socota Somalilandna ay tageen wadankaasi. Waa tahay, hay-ad gargaar oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa shaybaar casriya waxay ku caawisay jaamacadda la yidhaahdo Muqdisho oo ku taalla xarunta dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war ka soo baxay danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Mehmet Yilmaz, waxaa xarigga laga jaray shaybaarkani casriga ah oo wax ka taraya tayada waxbarasho ee qaybaha ay ka qusayso jaamacadaha Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka qayb galno munaasabada lagu furayo shaybaar lagu ogaado tayada saliidda, biyaha, qalabka dhismaha iyo laamiyada ee Jaamacadda Muqdisho, kaasi oo ay ku deeqday shirikadda Tika Turkish Cooperation Agency oo ay siisay kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Muqdisho. Shaybaarkani ayaa naadir ku ah wadamada qaaradda Afrika, wuxuuna wax weyn ka bedelayaa tayada waxbarasho ee jaamacadaha ku yaala Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in shaybaarkani uu yahay mid la hormariyey, islamarkaana ay adag tahay in laga isticmaalo wadamada gobolka, waxaana uu uga mahad celiyey shirikadani dhinaca gargaarka ka shaqaysa ee ay leedahay dowladda Turkiga uguna deeqday Soomaaliya. Xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho ayaa 10-kii bishii Sebteembar sii kordhiyey iskaashiga ka dhexeeya, gaar ahaan dhanka deeqaha waxbarasho, walow la fahansan yahay inaanay Soomaalidu si wanaagsan weli fursadahani uga faa'iidaysanaynin marka loo eego musuq baahsan iyo nintooxsi weli ka jira qaybo ka mid a dalka. Dowladda waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabtana waxay cambaaraysay dilka xun ee loo geystay saynisyahankii sare ee nuclearka u qaabilsanaa dowladda Iiraan, kaasi oo dowladda Tixraan ay ku eedaysay inay ka dambaysay dilkiisa Israa'iil. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxay si adag u cambaaraynaysaa qaarajinta mas-uulka Muxsin Fakhrizada, waxayna ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan isxakamayn si looga fogaado in gobolka la geliyo heerar cusub oo xasilooni daraa iyo halisa amni. Waxaa sidaasi qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku tiri wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa dilka Fakhrizada waxa ay ku qeexday dembi aad u foolxun oo la geystay. Muxsin oo Israa'iil ay ugu yeertay aabbaha barnaamijkii nuclearka ee Iiraan ayaa waxaa si daran Jimcihii loogu dhaawacay markii koox hubaysan ay weerareen gaarigiisa, islamarkaana iska hordhimaad uu dhex maray ilaaladiisa meel dibadda ka magaalada Tixraan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan, wuxuuna u dhintay dhaawacaasi goor dambe. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu wakhtiga ku habboon ka aargudan doono dilkaani, islamarkaana aanay ku dhici doonin sirqoolkaasi. Cambaaraynta xooggan ee Imaaraadka Carabta ayaa imaanaysa toddobaadyo uun kadib markii ay xiriir rasmiya la yeelatay xukuumadda saxnuuniyadda ee Israa'iil oo xilligani lagu eedaynayo inay ka dambaysay qaarajinta mas-uulkani reer Iiraan. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay inay xuluufo ku yihiin sidii loo yarayn lahaa saamaynta Iiraan ee gobolka. Hase yeeshee xukuumadda Dubai ayaa la rumaysan yahay in arrintani ay kaga babcan tahay xukuumadda Riyaad. Hadalkani ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa noqday mid lama filaana marka loo eego halka uu joogo xiriirka Imaaraadka iyo Iiraan, iyo sidoo kale marka dhinaca kale laga fiiriyo xiriirka u dhexeeya Yuhuudda iyo Imaaraadka. Dhowaan ayay ahayd markii si rasmiya loo xariga looga jaray xiriirkii ugu horreeyey ee Imaaraadku uu la yeesho Yuhuudda, iyadoo duulimaadyada Yuhuudduna ay ku bilowdeen magaalada Dubai. Hase yeeshee haatan warkani ka soo baxay waxaa lagu sheegay ama looga digay in la qalqalgeliyo.
Ammaanka Bariga Dhexe iyada oo la adeegsanayo tallaabooyin guracan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadey.